Weli ma maqashay, daawade, ninka dumarka ka cabsada ee aan weligii guursan keli noolahana ah? 71 jir ku nool qaaradda midabka maariinka leh ee Afrika ayaa kelinimo ugu noolaa gurigiisa in ka badan nus qarni, sababtoo ah wuu ka cabsadaa inay u soo dhowaadaan dumarku. Kalidshena Zamwita wuxuu jiray 16 sano markii uu ogaaday inay ku badanayso cabsida xooggan ee uu ka qabo dumarka ama dhadigta oo dhanba, mana uusan u adkaysan karin inay hareerihiisa joogaan oo uu arki karo, iskaba daa inuuba la hadle. Sidaas darteed wuxuu dhistay aqal uu ku owday deyr weyn oo qoryo ah, mana uusan uga soo bixin bannaanka taniyo markaas. Dadka xaafadda oo dumarka uu ka cabsado ay ku jiraan waxay boodka xerada uga soo ridaan wax walba oo ay ku caawin karaan, sida cunnooyin, dhar iyo wixii la mid ah. Inkasta oo uusan albaabkiisa ka furin dumarka, haddana wixii ay siiyaan waa uu ka guddoomaa. Inkasta oo uu naga cabsado, haddana innaga uunbaa caawina sida badan, ayay tidhi mid ka mid ah haweenka oo la hadashay.